Bismi illaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ramadaan kariim, kullu caam wa antum bikhayr. Daawadayaal, goor kasta iyo goob kasta aada naga daawanaysaan, kuna soo dhowaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkan oo xilligan idinkaga imanaya stuudioga Kalsan TV xaruntiisa magaalada London, waxaana diyaar u ah idiin soo tebinaya anigoo ah Maxamuud Maxamed Xasan Maxamuud Bowcame. Daawadayaal, qodobada wararkayaga u waaweynna waxaa ka mid ah qarax ismidaamin ah oo ka dhacay magaalada Cadaada ee haatan ka socdo shirka maamul sameynta gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Boqor Burhaan Boqor Muuse oo ka warbixiyey safaradii ku tegay wadamo badan oo ka mid ah caalamka. Maamulkii hore ee gobolka Baay iyo kan degmada Baydhabo oo xilkii ku wareejiyey maamulka cusub uu dhowaan soo magacaabay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Agoonta magaalada Laascaanood oo loo qeybiyey timir iyo culimaadudiinka magaalada Laascaanood ugu baaqay ummadda muslimiinta ah inay soo caawiyaan. Daawadayaal, qodobada wararka caalamka ugu waaweyna waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Kenya oo sheegay in xayiraada laga qaadayo xawaaladaha Soomaalida. Waxaad kaloo ku maqli doontaan warbixin ku saabsan dalka Shiinaha oo laga mamnuucay muslimiintu inay soomaan. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga wada mudanow, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkayaga ugu waaweynaa. Haatanna ku soo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan.